تناثرت منها الدرر مثل النخيل بحسنه يهدي لنا أشهى الثمر.
فيها الفوائد والعبر وتناثرت منها الدرر مثل النخيل بحسنه يهدي لنا أشهى الثمر.
هذه محاضرتي التي منها الضياء قد انتشر، كالشمس في إشراقها أو جن ليل كالقمر.
هذه محاضرتي التي
منها الضياء قد انتشر.
الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخوة، إن شاء الله kelimadeennu waxay ku saabsanaan doontaa alukhuwatu kanzun cadiim, oo macnaheedu ay tahay walaalnimadu waa kayd aada u weyn, laakiin dadku ma wada garanayaan. Kayd waxaa la yidhaahdaa qofku wuxuu meel dhigto iskuna halleeyo si uu ugu baxsado goortu u baahan yahay. Kayd waxaa la yidhaahdaa shay mar alla markaad doonto aad isticmaali karto sidii adigoo leh adugu saa doontan u isticmaali karto ayaa waxaa la yidhahdaa kayd. Maxaan ugu magacawnay kelimadan al-ukhuwatu kanzun cadiim? Waxaan ugu magacawnay lianna shareecadeenna islaamka waxyaalaha ay awoodda badan siisay waxaa ka mid ah walaalnimada islaamka. Walaalnimada islaamka waxaa ka dhasha alquwa, waxaa ka dhalata awood. Walaalnimada islaamka waxaa ka dhalata wax la yidhahdo almaxabba, waxaa ka dhalata wax la yidhahdo isjeclaansho, la isjeclaado. Waxaa ka dhalata walaalnimada islaamka altaqadumu waalxadaara, in meel la gaadho oo ummaddu ay xadaaro iyo intaaj ay soo saarto, intaaj wax soo saar maskaxeed, wax soo saar dhaqaale, wax soo saar bashar bini aadam inay soo saarto. Wadajirku iyo walaalnimadu waxay keentaa in ximaaya wax la yidhahdo. Ximaaya waxaan ka wadaa in ilaalin guud. Maxaa la ilaalinayaa? Cirdiga iyo sharafta, cirdiga iyo sharafta qofka muslimka ah in la ilaaliyo, inaan lagu xadgudbin. Arrinta ka imaanaysa carabka, gacanta, xoolaha layska dhacayo, waxay doonta ha noqoto, cirdi ayaa la yidhaahdaa. Walaalnimadu waxay keentaa in la ilaaliyo alximaaya, ximaayada ama ilaalinta xagga cirdiga, maalka, sharafta iyo diinta intaba, iyo weliba waddanka. Alwatan, waddanku inuu ilaashamo waxay ku timaadaa wax la yidhaahdo in la helo al-ukhuwa. Marka masaladan al-ukhuwa waxaan ugu magacawnay al-ukhuwatu kanzun cadiim, waa kayd aad iyo aad u weyn. Waa shareecada islaamku meesha ay ka hana qaaday, ka luga qaaday. Haddii uu muslimiinta maanta dhaawac soo gaadho xagga cirdigooda, sharaftooda, diintooda, dhulkooda, ee dacfi ayaga jidhkooda ah oy gaadhsiiso inay dhulkoodii gaalo qaadato, ku soo duusho, dhaqaalahoodii la qaato, shayga la waayey waa shayga hadda maanta aan ka hadlayno. Al-ukhuwa saan arki doonno macnaheedu waa al-iithaar, waa inaad wax u doorto walaalkaa, waxaad adigu jeceshahay inaad u doorto ayaa la yidhaahdaa. Nicmatun kabiira. Awalan qad manna allahu caza wajalla biha calayna, ilaah baa nagu manaystay subxaana wa tacaala. Qaala jala wacala, ilahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala: wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi mar labaad ikhwaanan. Waa ilahay muxuu ku tilmaamay nicmo. Ilahay muxuu yidhi fii suurati Aali Cimraan: waawu ljamaaca Ayaa weliba loo isticmaalay ficlu amrin, wactasimuu, waalamru yaqtadi alwujuub cinda alusuuliyiin ila idaa wujidat qariinatan tasrifuha. Amarku wuxuu keenaa wujuubnimo ilaa in la hela wax ka leexiya ma ahane. Qabsada buu alla yidhi xadhigga Ilaahay. Waalxablu hunaa waxaa loo jeedaa alqur'aanu waasunna, kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nabigaa loo jeedaa sala allah alay wasalam. Ilahay marka muxuu ku boorinayaa muslimiinta? Alictisaamu bilkitaabi waasunnati calaa fahmi salafi hadihi alumma, kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnada nabiga in la qabsado ayadoo loo fahmayo siday u fahmeen saxaabadii iyo salafkii ridwaanullahi tacala calayhim ajmaciin. Waxaa lagu xijsiyey walaa tafaraquu. Maxaa yeelay in la ysqabsado waa quwa, in laysku dheganaado, in la wada socdo waa quwa. Walaa tafaraquu, in la kala tagana waa dacf. Kadib baa cala tuul alle wuxuu yidhi wadkuruu nicmat Allahi calaykum, xusuusta nicmadu alle iyo galladu idiin galay. Goorma? Id kuntum acdaa'an, goorta aad acdaa ahaydeen. Warkaayuu si khaas ugu dhacay mataqaanaan laba qabiil oo reer Ansaareed ahaa oo la kala dhihi jiray Aws iyo Khasraj, 120 sanana dagaal xiira xiira uu ka dhaxeeyey, kaasoo akala alakhdara waalyaabis, wax kastooo qoyan iyo wax kastooo qallalan cunay, sida hadda innagana haysato oo kale. Ayaa markuu islaamku yimid labadii qabiil baa waxay ku walaaloobeen nicmatu lislaam, nicmadaa islaamkay ku walaaloobeen wa nicmatu liimaan, walaalo ayay noqdeen. Ilaahay muxuu yidhi marka? Wuu ku mana sheeganayaa wadkuruu nicmat Allahi calaykum. Goorma nicmo ayaa lagu tilmaamayaa? Id kuntum acdaa'an, goor aad ahaydeen acdaa'an, is arki karin, isu daba jeediya. Kadibna faallafa bayna quluubikum, Ilaahay quluubtiina isku soo dhoweeyey. Ilahay quluubtayada isku soo dhoweeyey subxaanahu jala wacala. Nabigaa lagu yidhi low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Xoolo waxaad hayso haddaad nafaqayso si aad quluubtooda iskugu soo dhowayso ma awoodi kartid, laakiin Ilaahay baa quluubta isku soo dhoweeyey. Nabiga in badan buu ka baryi jiray sal l allah muxuu dhihi jiray? Yaa muqalliba alquluub, Allaha quluubta badbadelow, thabbit qalbii calaa diinik, Ilaahayow qalbigayga diinta ku sug. Saasuu nabiga ku ducaysan jiray, sooma? Marka Ilahay inaan ka barino mar walbaba Ilahay inuu diinta nagu sugo. Faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaar faanqadakum minha. Sidoo kale walaalnimadu, alukhuwatu fi llahi jala wacala, in Ilaahay dartii laysku jeclaado, waa ariiqun ilaa aclaa darajaati aliimaan. Yani waxa weeyaan waa waddada loo maro iimaanka meelaha ugu sarsareeya aliimaan. Maxaa yeele nabiga sala allah alay slam wuxuu yidhi halaathun halaathun man kunna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Saddex arrimood qofka qalbigiisa laga helo wuxuu qofkaa dhadhamiyey oo uu helayaa oo dareemayaa iimaanka macaankiis. Iimaanku wuu dhadhamaa siduu shaaha sonkorta lagu daray u dhadhamo, laakiin yaa dhadhamiya? Yaa iimaanka dhadhamiya macaankiisa? Waa qofka Ilaahay qalbigiisa uu maxabo, jacayl uu Alle iyo rasuul iyo mu'miniin jecel yahay Ilahay qalbigiisa ku beeray. Ilahay quluubtana ha ku beeray subxaana wa tacaala. Ila aclaa darajaati aliimaan. Halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Kow, an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Wax walba oo nabigiya ka soo hadhay rasuulkiisa labadooda xagga dhig, makhluuqaadku Alla abuuray oo dhanna xagga dhig, wax kastoo la weyneeyo oo la jeclaysto oo dhanna la jeclaa xagga dhig, waa inaad Ilaahay rasuulkiisa jacaylkooda ka hormarisaa.
تناثرت منها الدرر مثل النخيل بحسنه يهدي لنا أشهى الثمر.
فيها الفوائد والعبر وتناثرت منها الدرر مثل النخيل بحسنه يهدي لنا أشهى الثمر.
Bimacnaa wax walboo adiga kula weyn waa inaad Ilaahay aad ka jeceshahay. Wax walboo qalbigaaga waa inaad Nabi Maxamed ka jeceshahay sala Allahu alayh ali wasalam.
هذه محاضرة التي منها الضياء قد انتشر، كالشمس في إشراقها أو جن ليل كالقمر.
Waa inaad ka jeceshahay qabiil iyo qabaliya iyo qowmiya iyo wataniya iyo gobolaysi iyo din walba oo maanta waddankana kugu weyne. Shayga aad ka hormarinaysa waa inuu noqdo Allah wa rasuuluhu,
هذه محاضرة التي
منها الضياء قد انتشر.
Allah iyo rasuulkii subxaanahu jala wacala. Taa waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Haddaad wax jeclaanayso waa inaadan u jeclaanin ila lilaahi mooyeen. Qof haddaad jeclaanayso waa inaad u jeclaatay Alla dartii.
Qof haddaad jeclaanayso waa inaad u jeclaanin liajli maslaxa mucayana, waa inaad u jeclaanin oo adiga gooni ku ah, laakiin waxaad u jeclaanayso waa inuu yahay lilah, laysa huwa min qabiilatik, lownkaaga iyo midabkaagana ma leh. Almuhim tuxibuhu lilah wa fillaah, Ilaahay daraaddii waa inaad u jeclaataa subxaana wa tacaala. Taasi waa mabda asaasi oo diinteennu ay keenayso. Jacaylkaasi marka wuxuu keenayaa inaad difaacdo walaalka cirdigiis, sharaftiis. Nabigu sala allahu alay wasalam, wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar, walxadiidu fi saxiixayn. Nabigu sala allahu aleyh wasalam, qofku waa inuu u naco dembi uu ka toobad keenay inuu dib ugu laabto siduu u nacayo in dab lagu tuuro. Qofku wuxuu nacayaa dab ololaya in lagu tuuro, fakadalika dembi aad ka toobad keentay, ama gaalnimo ha noqdo ama macaasi caadiaba ha noqdee, waa inaad u nacdo dembi aad ka toobad keentay inaad mar labaad ku noqoto sidaad u nacayso in dab lagugu tuuro, buu nabigu yidhi sala allahu alayh waali wasalam. Xadiid kale, alimaam Muslim, laa tadkhulu ljannata, xadiidka cajaa'ib buu leeya ikhwaan, laa tadkhulu ljannata. Marka idinku waxaad ku miisaantaan axaadiidan hadda aanu aqriyayno iyo wadcigeenna muslimiin haddaanu nahay Soomaaliyeed, intaan muslimiinta caamka aan la gaadhin, bal muslimiinta Soomaaliyeed ku miisaama oo aanu miisaan saarno. Ma axaadiidan baana arkin? Miyaan aragnay? Ma Ilaah baa nagu anficin? Ma halaag buu Alla nala damcay oo nala doonayaa? Mise caajin baan nahayoo axaadiidan macnahay sheegayaan baana garanaynin? Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay, laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu. Dadow, janno ma gelaysaan ilaa horta tawxiid laydinka helo. Wa hada sax, maxaa yeelay qof iimaan aan Alla iyo rasuul rumaynin dee janno ma gelayo, gaal janno ma galo. Walghariib, shalay gabadh baa su-aal isoo weydiisay, waxay igu tidhi, sheekhu, nin baan murannay, aan iskala shaqayna meel, waxaan isku qabsannay nin gaal ah ma dhihi kartid naar buu gelayaa iyo may, waa la dhihi karaa hadduu saa ku dhinto. U fiirsaya, caqiidada naga khaldan bay ka mid tahay. Yacni gaal hadduu ku dhinto gaalnimadiisa waa inaad ictiqaadiso in uu naar gelayo, ma ahe uu ku waarayo. Haddaad ictiqaadin adigaa gaal noqonayo. Waa saas, waa saa. Nin gaalaho gaalnimada gaalnimo ku dhintay inuu naar geli oo weliba ku waari oo uusan janno ay weliba ay janno xaaraam ka tahay, waa ictiqaadkii caqiidadeenna aan Ilahay ugu dhawaanay subxaana wa tacaala. Carruurteenna dib aan ugu laabana marka caqiidadooda. Laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, xadiidku intaa maha, walaa tu'minuu xataa taxaabbuu. Iimaan dhammaystiranna laydinkama helayo ilaa aad iska jeclaataan. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam, awalaa adullukum bishayin idaa facaltumuuhu taxaababtum? Ma idiin sheegaa shay haddaad samaysaan is jeclaanaysaan? Nacam. Afshu salaama baynakum, assalaamu calaykum dhexdiina ku badiya. Maxaa yeele assalaamu calaykum waa nabadgeliyo. Markaad qofka aad isla kulantaan oo dhahdo assalaamu calaykum, macnaheeda ma taqaanaa? Macnaheedu waxaa weeye waxaad ka nabadgelaysaa carabkayga, waxaad ka nabadgelaysaa gacantayda, waxaan kuu nabadgelinayaa diintaada, waxaan kuu nabadgelinayaa reeraha reerkaaga, waxaan kuu nabadgelinayaa carruurtaada, waad iga nabadheli weeye. Laa adri kelimadaa macnahay ku fadhido inaan fahamsanna. Assalaamu calaykum xabad ku dhufo ismale marka assalaamu calaykum xamo oo markaaba sii ceebee. Kelimadan assalaamu calaykum baa marka macno waxay wadataa bimacna asalaam, waa nabadgeliyo, nabad baan ku siinayaa. Walidaalika diinteennu diinu salaam wey, wa diinu lislaam wey, wa diinu lmuxaba wey. Ma aha siday u sawirayaan ahlulqarbiga ama gaalo u sawirayaan inay yihiin diinu lirhaab watataruf siday ku magacaabaan. Laa wallahi inuusan ahayn. Waa diin shay walba meesha ku habboonayd dhigtay wey. Waa diin caalami ah oo ummaddan inay ku noolaato loo soo dejiyey. Kaafirihim wa muslimihim baa ku noolaanaya. Waa xayaa fi lquluub, quluubta ayaa ku noolaanaysa. Istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Qur-aanku marka waa noolal. Walaa tu'minuu xataa taxaabuu buu nabigu yiri sala allahu aleyh wali wasalam. Waxyaalaha axaadiida cajaa'ibka waxaa ka mid a ukhuwanimada Iyo walaalnimada tilmaamaysa innaga dhexdeenna ka maqan marar badan, maa uctiya man acطaa lilah wa manaca lilah wa axaba lilah wa abgada lilah, nabigu sala allah alay wasalam, faqad istakmala aliimaan. Qofka hadduu wax bixinayo Ilaahay dartii u bixiya bas, hadduu wax diidayana Ilaahay dartii u diida, haddii uu wax jeclaanayana Alle daraaddii wax u jeclaada, haddii uu cadhoonayana Alle daraaddii u cadhooda, qofkaasi iimaanka ayuu dhammaystirtay. Risaalo kale, riwaayo kale waxay leedahay wa ankaxa lilaah, Ilaahay dartii u guursada, iyo inuu xaaraam kaga dhowrsado. Waxaad u guursatay inaad xaaraan kaga dhowrsato oodan zina ku dhicin. Saa daraaddeed nabig wuxuu yidhi qofka intaa sameeya iimaankiisi baa dhammaystirmay. Acطaa lilaah. Innaga waxaan bixinayna lilaahi ma u bixinaa? Marka lilaah ma u bixinaa? Waa su'aal la doonayo qofka muslimka ee Soomaaliga weliba inuu isweydiiyo. Markaan wax bixinayno horta lilaah ma u bixinaa, mise intaan lilaah u bixinna waxaa garab socda ya liqabiilatii wa lixarakatii, aniga xarakadayda allatii antami ilayha, xarakada aan ka tirsana iyo qabiilka aan ka tirsana miyaa badan inaan wax ku bixinno, mise lilaahi ayaa badan? Waa su'aal qof walba u furan, jawaabtuna asaga qalbigiisuu ka helayaa. Sidoo kale markaad wax diidayso maxaad u diidaysaa? Xadiidka waa xadiid cajiiba oo nabiguna baraya sala allahu calayhi waaalih wasalam. Xataa walaalnimadu waxay gaadhay, islaamku meeshuu gaadhsiiyey, ana rajulan zaara akhan lahu fi qaryatin ukhra faarsada allahu tacaala calaa marsadatihi malakan, falama ataa calayhi qaala ayna turiid? Qaala uriidu akhan lii fi hadihi alqarya. Faqaala hal laka calayhi min nicmatin tarubuha calayh? Faqaala laa gayra annii axbabtuhu fi llahi jala wacala. Faqaala almalak fainii rasuulu llahi ilayka biana allaha qad axabaka kama axbabtahu fiihi. Walxadiidu fi saxiix Muslim. Walaalnimada awoodda iyo xoogga la siinaya waxaa ka mid ah inuu nabigu nooga sheekaynayo sala allah alay wasalam, nin baa hadda ka hor wuxuu rabay inuu soo ziyaarto walaalkii oo magaalo kala degan, laakiin walaalkiisa waa kee? Waa walaalkii fi lislaam wa fi llah wa fi alcaqiida wa fi lmanhaj. Waxa weeyaan waa walaalkii fi lislaam. Marka malag ayuu Ilaahay waddada u geliyey, malag fii suurati eesh, calaa suurati bani aadam, bashar bani aadam leh ayaa loo geliyey. Fa arsadahu allahu subxaanahu jala wacala calaa waddadii uu marayey, calaa madrajati, riwaayo kale, yacni meesha uu soconayay iyo meesha uu marayey ayuu Ilaahay u geliyey malag. Bal malaggii iyo fiiri ninkan wax dhex marayo, xageed u socotaa? Wuxuu yidhi waxaan soo siyaaranayaa walaalkay oo magaaladaa degan. Ma wanaag uu kuu galay hadda ka hor iyo gacan uu kugu lahaa daraaddeed miyaad rabtaa hadda adna inaad u soo guddo? Saxanba saxan baa lagu gudaa, ma saasa? Saxanba saxan baa lagu gudaa daraaddeed miyaad u socotaa? Markaasuu yidhi laa. Ma qaraabanimaa idinka dhexaysa? Markaasuu yidhi laa, hayra annii qad axbabtuhu fi illaah, Ilaahay dartii baan ku jeclaaday. Inteennaan hadda meesha fadhida waa kuma ninka intuu gaadhigiisa baansiin ku shubtay ama diyaarad goostay ama xataa baaskiilkiisa qaatay si uu ugu tago walaalkii fi lislaam faqad azuuru? Hal huwa mariid? Laa, mariid maaha, ma jirano, waa caafimaad qabaa. Maxaad ugu socotaa? Ilaahay dartii baan rabaa inaan usoo ziyaarto. Ma nagu jira intayna? Waa cajiib, waa wax naga maqan wey. Dadkii muslimiinta wax la kala garan la'yahay, ma colba ma nabadba? Dadka muslimiinta waxaa la rabaa inay qalbiga isu furaan. Dadka muslimiinta waxaa la rabaa inay isjeclaadaan, oo adiga inaad muslimiinta jeclaataa lagaa doonaya, weliba darajaadkooda say u kala iimaan fiican yihiin ama manhajka ahlisalafka ugu kala dhow yihiin, weliba inaad alwalaa walbaraha ga siiso. Shatmi iyo cay muslimiintu maanta, bal websaytyada gal hadda, mararka qaarkood websaytyada qaarkood haddaa arto waxaad dhihi websaytekani shaksiga qoraay soo ma aha shaksi Allah subxaanahu wa tacaala isagoo qaawan hor istaagi doono. Ya Waa sababka keentay hadda aaladan hadda soo baxday khatarteeday leedahay. Waa silaaxun duu xaddayn, shay laba af la wey. Waa sababka keentay hadda inay marayso in intii lays caayo, Facebooka laysku caayo, dhallinyaradu isku caydo, hadda waalidiinta inay u gudubto. Maalan hadee war shaksigan wax caayaya soo aakhara kama dambayso oo isagoo qaawan Rabbi ma hor istaagi doono. Saasaa isweydiinaysaa. Walaalnimadii xaqii ay aanu isku lahayn away, ma in lays caayaba mise waa in lays jeclaado oo Ilaahay dartii laysku jeclaado? Taa way wax meesha ku jirta. Qof walba go'aan gaadho, waxaad dhahdaa alalahay ajirka ima dhaafaya, laakiin ajirka aan sheego. Wuxuu yidhi Ilaahay dartii baan u jeclaaday. Wuxuu yidhi malag baan ahay, Ilaah baa ii soo kaadiray oo maxaan wadaa? Ine rasuul waxbuu wadaa sooma? Rasuul waxbuu wadaa sooma? Maxaad wadaa? Wuxuu yidhi bianna Allaha qad axabbaka kamaa axbabtahu fiihi. Waxaan wadaa risaalo macnaheedu uu yahay inuu Ilaahay ku jeclaaday sida aad ninka u jeclaatay. Allahu akbar. Inuu Ilaahay ku jeclaaday saad ninkaa u jeclaatay risaalo abaan wadaa buu yidhi. Waa fadli aad iyo aad u weyn, marka darajo aad iyo aad u weyn weeye. Intaa way ka dheer tahayo walaalnimadu islaamku waa ruuxul xayaat, waa nolosha lafteedii wey. Nabigu sala allahu caleyh wasalam inay saata waxaad ku garan, wuxuu yidhi mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathalu ljasadi alwaaxid. Muslimiinta tusaalahoodu siday isu jecel yihiin iyo siday iskugu naxariistaan iyo siday iskugu jilicsan yihiin waa sidii hal jidh oo kale buu nabigu ku magacaabay sal ly slam. Hal jidh ka soo qaada inay far ku xanuunto, seexanaysaa caawa? Maya, ma seexanaysa. Fartaasi maxay ugu yeedhaysaa jidhka inuu soo jeedo? Fakadalika qof kasta oo muslima walaalkiisa kale waa noocaa wey. Iska daa inaad caydo, iska daa inaad af xumayso, iska daa inaad aflagaadayso, iska daa inaad tuhunto, iska daa inaad qadafto. In badan buu Ilahay ka hadlayaa muslimiinta, in badan baa carabkooda Ilahay tarbiyaynaya. Qadafka marka laga hadlayo suuraddan oo Suuratu Nuur la yidhahdo Allah kaga hadlaya subxaana wa tacaala, inaan dadka mu'minka waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaat bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiinan. Alla wale kuwa dhibaya mu'miniinta ragga iyo dumarka iyo mu'minaadka dumarka ah waxaynan kasbanina ku dhibaya dembi weyn bay xumbaareen. Subxaanaka hada buhtaanun cadiim. Qaswatu maxaa la yidhahda keen Caaisha radia allahu tacaala canha aayaad kusoo degay bay ka qaybo ka mid ahayd. Subxaanaka hada buhtaanun cadiim. Ilaahay baa xumaan oo dhan ka nasahana, waa been abuurasho weyn. Qof ka dembi badan male marka qofku inuu horta been abuurto ama ha ku been abuurto Allah. Ilahay wuxuu yidhi walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina alsamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uulan. Ilaahay wuu ku weydiinayaa maalinta qiyaamo. Hunaa buu Allah isagoo muqadimadaa bixiyey wuxuu yidhi walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wa hada xaraamu litaftaruu cala Allahi alkadib. Horta aliftiraac cala Allah waa dunuubta waaweyn ee kabaa'irta aweyn. Ilahay muxuu yidhi qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha ma dahara minha wma batana wاlإثma walbagya bgayri alxaqi waan tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi calaykum sultaana waan taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Dunuubta waaweyn inaad Ilaahay wuxuusan dhihin inaad ku been abuurato. Walidaalika inaad nabiga xadiid kas aan ka sugnaanin inaad adigu jeebkaaga ka dejisato, wadaac baa ninkaa loo yaqaanaa. Wadaac culamaa lmustalax waxay u yaqaanaa ninka waa wadaac, ninka axaadiid Nabi Muxamed uusan dhihin dejista waa Lukac binu Lukac, waa Lukac binu Lukac. Nin baa jiri jiray xadathanii Axmed binu Xambal buyi wa xadathanii Yaxya binu Maciin buyi. Waa isfiiriyeen, ma yaqaano, waa rag jaballe ah. Waa la isfiiriyey, war maadaa xadiidkaa u sheegay? Maya. Markaasuu yidhi hada Yaxya binu Maciin wa hada Axmed binu Xambal. Ha, yaa kuu sheegay xadiidkan? Markaasuu yidhi weligay ma arkin wax idinka doqonsan adduunka. Meeqa Axmed binu Xambal iyo meeqa mataqaanaa Yaxya binu Maciin baa jooga. Hada wadaac alkadaab.
Walidaalika inaad Nabi Maxamed lagu been abuurto oo wuxuusan dhihin aad dhahdo masale khatara wey. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: man kadaba calaya mutacammidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Qofka igu been abuurta oo waxaanan dhihin dhaha, booskii uu naarta ku lahaa waa u diyaare, asaguna ha ogaado. Nabigaaba lagu leeyahay: walow taqawala calayna bacda alaqaawiil la akhadnaa minhu bilyamiin huma laqatacnaa minhu alwatiin famaa minkum min axadin canhu xaajiziin. Nabi Muxamedow sala allahu alay wasalam, waxaanan dhihin haddaad naga sheegto, Ilaah baa leh, xididka wadnaha dhiigga siiyaanku qaban, cid kuu soo hiilinaysana lama arko. Nabi Maxamed Ilahay miyuu ku been abuuranta? Miyuu ku been abuuran karaa? Abadan. Nashhadu annahu qad ballaga alrisaala wa adda alamaana wa nasaxa lihadihi alumma wa jaahada fi sabiili rabbi xata ataahu lyaqiin. Inta ay geerida oga timaada nabigu xaqa ayuu dadka u sheegayay: yaa ayuha arasuul, balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal famaa ballagta risaalata. Gaarsii wixii laguu soo dhiibay, haddaadan samaynin waajibkii maada gudanin. Marka qof hadda intuu yimaado inuu Nabi Maxamed ku been abuurto ou dhaho xamaasa i haysay, waan xamaasaysnaa. Nimanka tabliiqa la yidhahdo waxaan ku caybsanaa axaadiis aan jirin baa dadka ku wacdidaan. Ya axaadiid aan jirin yaad mararka qaarkood dadka qisooyin ooga dhigtaan. Waa laga yaabaa axaadiida inay dacuufo u yihiin, daciif inuu yaha laga yaabaa. Axaadiidka daciifka ma la deliishan karaa, ma la deliishan karo? Ikhtilaaf bayna ahli xadiid. Laakiin waxaa macruufa xadiidka daciifka ah inaan loo deliishan karin khaybiyaadka iyo caqaa'idka iyo uluuhiyaadka. Taa mid wey, looma deliishan karo caqiide iyo aakhara wax ku tacliiq khaybiyaad. Laakiin hadday cibaado caadi a tahay oo salaada sunna haddii la tukado ajirkaasa laga helayaa, nas kalena uu ku soo arooray an yandarija taxta asl macmuul bay dhahaan, xuun la yaqaano oo lagu camalfalayo waa inuu hoos tegayo, anlaa yakuuna dacfuhu shadiid, waa inuusan daciif adag ahayn. Waxaa weeyaan waa inuu sheego bisiiqati altamriid inuu xanuunsan yahay, inuu sheego ruwiya, dukira, qiila, waa inuu dhaho, uusan dhihin nabiga. Waa inuu caddeeyo oo sheego dho xadiidka waa daciif. Ahlucilmigu waxbay u qoraan, hadda majaalkeeda maaha, laakiin waxbaa loo dhigaa. Xataa qolada tiri waa la deliishan karaa, dawaabid bay u leedahay. Laakiin inaad xadiid nabi iska keensato ood lukac binu lukac noqoto adoo wakhtigan jooga oo dada xadiid nabi baan iska dejinayaa, hada kadibun waftiraa. Walidaalika arrinta ayadaa lama ogolo abadan, lama ogolo. Nabigu sala allahu alayh waali wasalam muslimiintu inay walaalo yihiin buu marka tilmaamaya. Walaalnimadaas xuquuq badan bay leedahay. Maxaa ka mid a xuquuqda walaalnimada? Maxaa ka mid a? Inaad walaalka cirdigiisa aadan ku xadgudbin, sharaftiisa inaad ku xadgudbin. Yaquulu nabiyu sala allahu alayh waali wasalam, nabigu muxuu yidhi alayh salatu wasalaam, mu'miniintu almuslimu akhulmuslim, muslimku wuxuu walaal u ah walaalkiisa kale muslimka, muslimiintu ayaa walaalaa. Markaasuu yihi laa yadlimuhu, ma dulmiyo oo ma gardaraysto oo kuma xadgudbo, laa qawlan walaa ficlan, carabkiisa kama dhaho. Wa ilaa maanta carabkaaga waxaad ka leedahay maalinta qiyaama, wallahi wa imaan, alyawma nakhtimu cala afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum bu ala yidhi. Afka intii lagaa xidho ayaa waxaa hadlaya maxay? Xubna. Carabka intii la xidho ayaa xubnaha ayaa hadli doona. Maanta xoog baad leedahay, gacantaada waxaa rabta ku qor, carabkii baa kuu furanoo waxaa rabta kaga hadal, gacantii baad haystaa waxaa rabta dil. Laakiin maalin aan maanta ahayn baa imaan. Muslimiintu laakiin xuquuqdaa kuguma leh. Muslimiinta inaad caydo, muslimiinta inaad aflagaadayso, muslimiinta inaad meelaha wax ugu soo qorto, muslimiinta arrinta xaqa layskuma leh. Muslimiinta, yarxamuka Allah, muslimiinta xuquuqdooda waa alxub iyo jacayl. Wixii layskugu cudurdaari kara in layskugu cudurdaaro, wixii layskugu naseexayn karana diinta dhan baa naseexa ah, saas la raba. Marka xuquuqda waxaa ka mid a laa yadlimu, waxaa kaloo ka mid a laa yaxqiru, inaada xaqirin, yarxamuka Allah, inaada xaqirin. Yaa ku yidhi muslimiinta xaqir? Yaa ku yidhi anuu dahab iyo dheeman baan ka imid? Yaa kuu sheegay adugu inaad min qabiilati fulaan inaad ka dhalatay, asaguna min qabiilati fulaan inuu ka dhashaa kuu sheegay? Ya Ya man aladii qaal, yani man qaala laka bi hada? Shaytaanun baa kuu waxyooday. Waxa kuu waxyooday waa shaytaan. Fikirkaana waa fikir jira waaye, fikirka waa fikir jira. Ummaddan oo Soomaaliyeed baa la xaqiraa oo la yasaa. Yaa kuu sheegay? Ya nabigu sala allahu alay slam wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila ish litacaarafu. Tacaaruf iyo aqoonsi, inaad habaryartaa guursanin ooda eedadaa guursanin oo cidda xaq kugula aad garato oo sodohda iyo aad kala saarto islaanta kale ee islaameed bay shareecadu loogu talagalay litacaaruf. Laakiin Ilahi muxuu yidhi? Ina akramakum, u fiirsaada, ninka idinku karaamo badan ee idinku fiican ee idinku qaalisan cinda Allahi atqaakum, waa ninka idinku cabsi badan. Annaga maxaan u bedelay? Ina akramakum cinda alqabiilati huwa aqwaakum. Qabiilada ninka ugu khatarsan waa ninka ugu xoog badan, waa ninka ugu dil badan, waa ninka ugu mujrimsan, waa ninka saas u ahaan. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Xaggeed ka keentay marka? Waa waxyi shaytaani inaad dhahdo huwa min qabiilati fulan wa ana min qabiilati fulan. Annagu waxaan nahay qabiil laandheera ah, annagu waxaan nahay qabiil la yaqaano. Wuxuu nabigu nooga sheekeeyey sala allahu aleyh waali wasalam wakhtigii Nabi Muuse qiso dhacday oo cajiiba. Nabigu wuxuu noo sheegaya, noogu sheegayana waa labo. Ummaddan in laga helayo waa laguu sheegaya arrinkaa cudurkaa, daawadu waxay tahayna waa laguu sheegi. Nabigu sidiisaba sharcu man qablana sharcun lanaa baa la yidhaahdaa. Sharcigii naga horreeyey waa sharci annaga sharcigeenna weeye, hadduusan imaanin wax noo diidaya. Sharcu man qablana sharcun lanaa waa masale fiqi ah, waa masale goonideeda looga hadlo weeye. Nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi Nabi Muuse wakhtigiisa laba nin baa dooday. Bal u fiirsada doodaas, waa dood cajiib badan, munaadara. Mid wuxuu yidhi: ana fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan, xataa cadda tiscatan, sagaal awow buu tirsaday. Maxaad iga taqaanaa? Annaga ree hebel baa nala dhahaa, laandhee boqorraan nahay, ugaasiyaan nahay, malaaqyo ayaa nagu wada jira, yacni annaga boqorraan odayaal baan, maxaad naga taqaanaa? Haye wad. Wuu tiriya, wuxuu yidhi hebel baa dhalay oo aabbahay waa awowga oo awowga waa hebel oo sagaal buu tiri. Faman laka yaa abaa laka, buu yidhi, adigu horta maxaad ahayd? Aabbaha ha ku waaye, ya xageed ka timid? Aabba-la'aan buuba rabaa inuu sii dhigo. Markaasuu yidhi: ana fulaan ibnu fulaan ibnu lislaam, magacayga waa hebel, aabbahayna waa hebel, wixii ka dambeeyana islaam baan ku abtirsadaa. Fa awxa allaahu ilaa Muusa, nebi baa jooga, Nabi Muuse ayuu alle u waxyooday, an qul, waxaad ku dhahdaa baa layidhi labada nin ee isu faanaysa, isu nasbixinaysa, ninka sagaalka awow tirsadayo, sagaalkaaga awowba naartay gelayaan, adiguna 10 baad ku tahay. Yaa diyaaru ah marka dadka qabaa'ilka maanta ku faanayo? Away, xaggeed gelaysaan marka? Xaggeed gaaraysaan marka? Sagaalka awowba naartay gelayaan, adiguna 10 baad ku tahay. Amaa ninka yidhi hebel baan ahay, aabbahayna waa hebel, islaamka, adiga iyo aabbahaaba jannadaad gelaysaan buyi. Abilislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi. Aabbahay waa islaamka, aabba kale melihi. Salmaan Alfarisay, Bilaal alxabashay, Abubakr alqurashay, yaa isu keenay? Islaamkaa isu keenay. Islaamka way wax walaaleeyey, islaamka way wax walaaleeyey. Walaalnimadu marka macnaha iyo dhadhankaasay leedahay. Saa daraaddeed inaad dhahdo reer hebel weeye, kuwana waa reer hebel, waa waxa maanta Soomaali halkaa dhigay, khayrkeedna ka reebay. Maanta dalkoodii ixtilaal inuu galo oo la qabsado oo Etoobiya qabsato oo Burundi ay ka dagaalamaan ay Kenya qabsato, waxaa keenay waxaa weeyaan ninkii shaacirka gabaygiisii uu yidhi, maxaa la yidhahdaa, wahal ana ila min ghaziya in gawat gawaytu wa in tarshud ghaziya arshudu. Anigu qabiilkaas un baan ahay, hadday hanuuntana waan hanuuni, hadday baadiyoodana waan baadiyoobi. Islaamku marka wuxuu noo keenay wax la yidhaahdo alukhuwa oo aad iyo aad u macaan, oo dadka muslimiinta inay cirdigooda iyo sharaftooda is ilaaliyaana.
Walaalnimada ay leedahay waxaa ka mid a xuquuqda, waxaa kaloo ka mid a an taquula liakhiik, walaalka inaad ku dhahdo innii uxibuka fi illaah, ilaahay daraaddii baan kuu jeclahay. Anas bin Maalik wuxuu leeyahay kuntu jaalisan cinda rasuuli illahi sal ly slam id mara rajulun faqaala rajulu min alqawmi ya rasuula allah inii la uxibu hada alrajul, qaala hal aclamtahu dalik? Qaala laa. Faqaala qum faaclimhu. Qaala faqaama ilayhi faqaala ya hada wallahi inii la uxibuka fi llah. Qaal axabaka allahu aladii axbabtanii lahu. Anas wuxuu leeyahay nabigaan la joognay sal ly salam, waxaa soo maray nin min alqowm, yaa rasuula allah, nin baa soo agmaray dadkii meesha fadhiyay. Nin kamid wuxuu yidhi rasuulka ilaahay oo ninkaa sii socda waan jeclahay, ilaahay dartii baan u jeclahay. Nabi wuxuu yidhi ma u sheegtay inaad jecesha? Markaasuu yidhi laa. Markaasuu yidhi istaagoo u sheeg inaad ilahay dartii u jecesha. Kadibna waan u tegay buu yidhi, waxaan idhi buri yaa haada inii la uxibuka fi illaah, ilaahay dartii baan kuu jeclahay, ogow. Markaasuu yidhi axabaka allahu aladii axbabtanii lahu, fii riwaaya axabaka allahu aladii axbabtanii liajlihi, ha ku jeclaada midka aad aniga sababtiisa igu jeclaatay oo ah Allah subxaanahu jala wacala. Xuquuqday ka mid tahay walaalnimadu inaad qof walaalkaa u tagto oo dhahdo wallahi ya akhi ana uxibuka fi illaah, ilahay daraaddii baan kuu jeclay. Laakiin maanta maxay taagan tahay? Ana ubqiduka fi illaah, ilaahay dartii baan kugu necba. Taas way dhici kartaa dad inaad ilahay dartii ku necbaato, waa run, laakiin shicaarka guud ma aha inaad ilahay dartii dhahdo waan ku necba. Muslim ba hadduu yahay alxubu fillah ba asala, ilaa in la helo shay mataqaanaa ii keen ku gaarsiin kara inaad ilahay dartii u nacda wey subxaanahu wa tacaala. Maxaa ka mid a walaalnimada xuquuq alukhuwa? Maxaa ka mid a fillaah? Wallahi qodob cajiiba, salaamatu sadri. Salaamatu sadr, laabxaadhnaanta walaalaha aadan wax cuqdada iyo cudura iyo xumaana inaadan qalbiga ugu haynin. Aad waxaa ii cajabiyey cinwaan aad u qiimo badan oo la yidhahdo salaamatu sadri sabiilu salaf. Waana run, waa ficnaaleed muxaadarada mar in si wanaagsan looga hadlo. Salaamatu sadri sabiilu salaf, laabxaadhnaantu waa salafkii waddadoodii wey, waddadii ay mareen saxaabatu rasuulillahi iyo taabiciintii. Sidaa daraaddeed baa salaamatu sadr qofka muslimka ah, nin baa nabiga sala allahu alay wasalam uu yidhi nin baa idiin soo geli doona ahlu janno ah. Se nin baa soo galay, ninkii saddex jeer buu nabigu ku celiyey sala allahu alayh waali wasalam. Kadibna nabiga sala allahu alayh wasalam saddex jeer markuu ku celiyey isla ninkii baa soo galay. Ninkii markuu soo galay, nin dhalinyaro ah baa yidhi wallahi waan ogaanayaa ninkan wuxuu halkaa ku gaadhay. Wuu raacay. Qisada waa iska soo koobayaa. Ujeeddadu waxay ahayd wuxuu islahaa ninkani waa nin cibaado aad u fara badan la imaada. Wuxuu arkay nin caadi asagoo ah. Wuxuu yidhi adeerow aabbahay isma aana dagaaline, nabigaan saddex jeer arrintaa ka maqlay, maxaad ku gaadhay darajada intaa la eg? Wuxuu yidhi adeerow haddaad mar i weydiiso laabudda inaan kuu sheega, kuma gaadhin salaad badan iyo soon kale kuma gaadhin, allaahuma weligay ma seexanin anigoo qof muslima qalbiga waxa u hayo. Saxaabi wuxuu yidhi midkaa wey midda lagu kala tegay, middaa wey middaan la wada gaadhi karin. Ma awooddaa taa? Ya mise qalbigaaga xumaan baa uga buuxda muslimiinta? Ya maxaa keena horta in xaqdi iyo xumaan laysu qaado? Waxyaalo badan baa sababa mawduuca gooni in lagu hadlo u baahan. Qabiilka ka mida, xarakooyinkaa ka mida, masaalixdaa ka mida, dhaqaalaha ka mida, way fara badan yihin. Tacasubul acmaa baa ka mida. Qofku inuu dhaho anuu xarakadan baan ka tirsanahay, wixii ka soo hadhan waxba kama jiraan. Qabiilkan baan ahay, wixii ka soo hadhan waxba kama jiraan. Ya kibirkaa ka mida, ana aclamu nnaas haddaad dhahdo, anaa dadka ugu cilmi badan, cid iga daba hadli karta male haddaad dhahdo. Waxaasoo dhan waa daahira hadda innaga dhexdeedna ka jirta weeye oo in la daawey u baahan. Bal iyo xusuusta mawduuca in laga hadlo, waqti gooni a laga hadlo. Saa daraaddeed salaamatu sadr waa midaan la wada gaari karin. Qalbigaaga muslimiinta u fur ya akhi, xataa almukhaalif ya akhi, xataa qofka adig ku khilaafsan u fur maskaxdaada. Dad baa intay qalbi ciidhi a leeyihiin aan awoodi karin qofka iskhilaafeen inuu maxaa la yidhahda ii keenay aan qalbiga u furi karin. Soo martan xataa mukhaalifka wanaa qalbiga u furtaa qofka adig kaa soo horjeeda.
Limaada? Lianna ninkaani masaalix mucayana isku khilaafsantihiin, waxa idinka dhexeeya ma aha shay eesh caqiide ama soma. Xataa gaalada Ilahay markuu hadlay muxuu yidhi? Walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsan. Xataa gaaladii baa laleeyahay markaad la doodaysaan waquuluu linnaasi xusna, hadal wanaagsan ku dhaha oo dacwada si wanaagsan u gaadhsiiya. Maxaad u malaysaa walaalkaa muslimka hebel baan iskhilaafnay, oo haddaa iskhilafteenna hebel haddaa iskhilafteenna ma waxay gaadhaysaa cadaawadiinnu inaad isishaan oo dhiiggiina isu banaysataan? Ma taasay gaadhaysaa? Waa caynuljahli masalada. Taariikhda haddaad akridaan culammadii muslimiinta soo martay way iskhilaafi jireen. Weliba fiqiga maanta wadaadada Soomaaliyeed baa u baahan. Fiqiga hadda aan sheegayo wadaadada Soomaaliyeed baa u baahan inay fahmaan. Cudurkan haysatay ka mid tahay. Maalinba intay qole inay yimaadaan ay dhahaan annaga unbaa xaqa, wixii ka soo hadhan waxba kama jiraan. Yaa ku yidhi waxa waa la iskhilaafi karaa, laakiin shayga laysku khilaafayaay ma shaygaa gaadhsiinayaa wuddigeennii iyo xubbigeennii iyo jacaylkeenni maslaxadii meesha ka baxdo? Sax maa arrinta ayada. Nin kasta oo caalima oo diinta islaamka macrifo ula wuu yaqaanaa maxaa la yidhahdaa qofka ku khilaafsan inay dawaabid leedahay wax laisku khilaafay. A'immadii baa fiqi isku khilaafay, bal furuuc alcaqiida la isku khilaafay. Haddaan arrinta sii dheereeyo, caqiidada furuucdeeda xataa waa la isku khilaafay, mana la isku gaalaysiin. Cabdullahi bin Cabbaas baa leh nabigu sal alay wasalam habeenkii la dheelmiyey rabbigii wuu arkay, nabigu rabbigii wuu arkay. Caaisha leh wallaahi qof fii saxiix Muslim qofka dhahaa Nabi Muxamed baa sala allahu alay wasalam habeenkii nabiga micraajkii buu arkay qofka dhahay faqad iftaraa cala Allahi firya, been abuurasho midda ugu weyn buu nabiga ku been abuurtay sala allahu alayh waali wasalam. Waa Caaisha iyo Cabdullahi bin Cabbaas weeye. Waa la iskugu cudurdaari jiray. Nabigu sala allahu alay wasalam laa yusalliyanna axadukum alcasra ila fi Bani Qurayda. Nimankaa reer Bani Qurayda ballan bay ka baxeen, nabiga oga baxeen sala allahu alay waali wasalam. Dagaalkii markuu nabigu ka soo noqday reer Banu Nadiir, Yuhuuddii Madiina oo uu iska dhigay diracbireedkii, Jibriil baa u yimid. Wuxuu yidhi anu dagaalkii baan weli ku jiraa, xageed u dhigi dagaalka, dharka xageed u dhigi iyo hubka oo yaan la dagaalamaa? Soo ma ogdi reer Banu Qurayda inay ka baxeen ballantii? Maya, ciidan buu nabigu diray. Laa yusalliyanna axadukum alcasra ila fi Bani Qurayda, axad idinka idin ka mida yuusan salaad casr ku tukanin ilaa Bani Qurayda. Saxaabadii dhexda ayagoo sii socda baa casrkii soo galay. Qaar way tukadeen. Oo maxay u tukadeen? Nabigu wuxuu ula jeeday dheheen hala degdego, degdeg unbaa loola jeeday masalada. Qaar waxay dhaheen may, nabigu wuxuu yidhi casarka laguma tukan karo meel ka sokaysa Bani Qurayda. Markuu soo laabtay nabigu loo sheegayna falam yucannit, labadooda midna ma canaanin sala allahu alayh waali wasalam. Nacam, masalada fiqiga ah iyo masalada waaqica waa lasku khilaafi karaa, laakiin wuddi masalatu xubbiga iyo jacaylka muslimiintu waa inay baaqi noqotaa mar walbaba. Saa daraaddeed salaamatu sadri waa qodob muhiima ikhwa. Salaamatu sadri meel walbay soo gelaysaa. Xaaska labada qof isqabay soo gelaysaa, xataa labada qofe isqaba yay soo gelaysaa. Waayo Alla wuxuu yidhi walaa tansawu alfadla baynakum, war wanaag un maalin idin soo dhex martay ha iloobina oo qalbigaaga u xaad, hadhihin waxaas igu samay meeqa wax. Habeenkii arooskayd xataa maada farxin. Nin walba habeenkaad aroos islaantaad la gelaysay soo ma ahayn ajmalu nisaai alcaalam? Soo haween midda ugu qurux badan ma ahayn? Xataa shahrul casalkii ma ilowday maalan. Wanaag maalinna koob shaah laguma keen adoo fadhiya, maalinna kareem laguma marinin maalan. Tusaalaan ka wadaa waa saasu. Walaa tansawu alfadla baynakum, wax jira wey. Waxaa kaloo walaalnimada xuquuqdeeda waxaa ka soo baxay waxay annusxu, in lasla naseexeeyo. Bal diinteennu maxay leedahay? Nabigu sal ly slam muxuu yidhi? Addiinu nasiixa. Diinta islaamka oo dhan baaba tala ah in laysla taliyo oo laysu naseexeeyo. Naseexaduna waa qofka ood siiso wixii asaga adduun iyo aakharaba anfacaysa ayaa naseexo la yidhahda. Ama khalad ha galo oga naseexee, Ama sidaadaba ugu naseexay diinteen islaamkaa naseexa ah. Hadda innagu miyaan isu naseexaynaa mise waan isceebaynaa? Walaalayaal, bal su-aashaan mar labaad ku celiyo. Innagu muslimiintu maanta, Soomaalida khaasatan, dadka meel wada jooga, ma laysu naseexeeyaa lilaahi wa fillaah? Walaalkaa oo khalad yar galay ma isu naseexaynaa meel intaad la gasho baynaka wa baynahu, adig iyo Alla dhex idin saddexeeya? Ma u naseexaysaa adigoo qawaaciddii naseexada maraya, mise waanu isceebaynaayo kadubaab? Daqsigu inta badan wuxuu ka raadiyaa jirka meel dhacaan ku yaallo, soo saas ma? Innaga maanta sidii daqsigii baanu ceebaha aruursannaa oon qofka ku ceebaynaa. Yaa malaga, yaa malaa'iga inteenan, yaa ambiye oo nabiye ah? War yaan dambaabin? Ilahay baa idinku dheer, yaan dambaabin? War yuusa khalad ku dhicin? Yaan khalad ka dhicin? Yaanse ku dhicin? Man yukhti yacmal, man yacmal yukhti baa ujeedaa. Qofka shaqa hadduu galana waaba gafayaa. Kullu bni aadama khataa. Taladu marka waa maxay? Taladu marka ma in la isceebeeya? Maya, waa in laisu nasteexeeyo. Baabu naseexa waa maftuuxa maca dawaabitihaa, ayadoo dawaabiti iyo xukunkii loo dejiyey loo marayo. Oo maxaa ka mid a maalan waxaa loo dejiyey? Masaladu haddayna masalo caama ahayn oo shaa'ica oo dadka in looga digo mudan haddayna ahayn, asalku waa in qofka si hoose loogu nasteexo. Asal waa saa baynaka wa baynahu. Sidoo kale qofka naasixa waa in qalbigiisa uu wanaag u wado qofkan kale mansuuxa ee loo nasteexaynayo. Naasix iyo mansuuxa inuu qaatay inuusan qaadan waa masalo kooni. Saa daraaddeed saxaabadu way isu naseexayn jireen. Tacaalow nu'minu saaca, kaalaya xoogaa saacad aan rumayne Allah subxaana wa tacaala. Imaam Shaafici wuxuu yidhi, qofka meel babliga iigu nasteexeeya iima nasteexaynina, wuu i fadeexeeyey. Marka nasteexada waan u baahannahay, laakiin innaga waxaan sugaynaa khalad yar hadduu qof galo, khalaas, ma maqasheen. Da'biga qofka muslimka arrintaa kuma jirto, waa la qariyaa ceebta. Xataa qof hadduu zinaysto, fiirsada, oo zino ku dhaco oo xataa adu aad ku aragto, fi lfiqi alislaami waxaa ku yaalla inaad qarin karto, sooma? Lianna waa dembi uu baynahu uu gala, sooma? Laakiin markay maxkamadda la tago umaan dib loo celin karin. Xataa adigu waxaad gelayso waad qarsan kartaa, adiga Ilaahay baa idinka dhexaysa subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, aan ku bedela nasteexada aan qaadanno oo aan ka tagno waxa la yidhahdo ceebaynta inaga dhexdeena jirta. Waxaa kaloo ka mid a attawaasi, in laysu dardaarmo oo khayrka laysu dardaarmo. Kaana asalafu fii ma madaa yuusii bacduhum ilaa bacdin bihaulaai alkalimaat. Sufyaan ibnu Cuyayna raxmat ullahi tacaala calayh, kama fi kitaab Ibni Abi Dunya, kitaab Alikhlaas Ibni Abi Dunya, kitaab Alaadaab Alraaci walraciy Ibni Muflix, yacni siduu kusoo guurinayo, dadkii salafka ahaa waxay isu dardaarmi jireen kalimaadka. Waxay dhihi jireen: man aslaxa sariiratahu aslaxa allahu calaaniyatahu, waman aslaxa maa baynahu wa bayna Allah aslaxa allahu maa baynahu wa bayna annaas, waman camila liaakhiratihi kafaahu allahu amra dunyaah. Maalan isu dardaarmi jireen qofka qalbigiisa wanaajiya, man aslaxa sariiratahu aslaxa allahu calaaniyatahu, ilaahayna wuxuu wanaajiyaa muuqaalkiisa iyo daahirkiisa, xubnihiisa ayaa dhacdhaca laga ilaaliyaa, maxaa yeele qalbigiisu ilaaliyey. Waman aslaxa maa baynahu wa bayna Allah, asaga iyo Allah xiriir ka dhexeeya qofka wanaajiyana, aslaxa allahu maa baynahu wa bayna annaas, alla wuxuu hagaajiyaa asaga iyo bini aadamka xidhiidhka ka dhexeeya. Qofka aakhare u shaqaystana Ilaahay wuxuu kaga filaadaa murugta iyo walwalka adduunyada. Way isu dardaarmi jireen buu leh. Bal nabigu meequu saxaabada u dardaarmay? Meeqad Qur-aan ku aragtay yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah, yuusiikum allahu fii awlaadikum, wawasaa biha Ibraahim, walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba uusiikum bitaqwa allahi wasamci waltaaca. Meeqa ayaan Qur'aanka iyo axaadiida ku arkaynaa dardaaranka laysa siinayo ummaddu? Dadka hore way isla dardaarmi jireen xataa.
Qof markuu meel u socdo waa lala dardaarmi jiray. Intii meel lala fadhiisto oo usha dhulka lagu xariiqo ayaa lala dardaarmi jiray, sidaa yeel oo sidaa yeel. Maanta xataa ilmahaagoo meel u socdaa laga yaabaa inaadan la dardaarmin. Dardaaranku waa shay diinteenna ka mida wey. Bal nabigu sal ly slam ka Cabdullaahi bin Cumar radi xadiidkiisana wuxuu yidhi sal ly slam, ya qofka ooma bannaana buu yidhi inuu laba habeenoo isku xigto baryo asagoon maxay, asagoon dardaarankiisa qorin. Leylatayn ma bannaana buu nabigu yidhi sala allahu alayh waali wasalam. Waxaa kaloo ka mid ah macrifatu lfadli. Waxaa ka mid ah walaalnimadu xuquuqdeeda in fadliga iyo wanaagga lasu qiro, siduu alla yidhi: walaa tansaw alfadla baynakum. Waladku inuu u qiro waalidkii fadligu u galay, zawjku inuu u qiro zawjadiisa fadligay u gashay, zawjadu inay u qirto zawjkeeda fadliga uu u galay, caalimka, ninka caalimka ah ee ummadda cilmiga waraabinaya kalmatar, inay ummaddu fadligiisa u qirto, ninka ku ciraystay diinta islaamka, shareecada islaamka asagoo muslima ku ciraystay, yacni ciradaas ayadaa in loo qiro inuu islaamnimo ku duqoobay. Nabigu sal ly slam: ina min ijlaali illahi tacaala ikraamu di shaybi almuslimi wa xaamili alqur'aan. Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: weynaynta alle la weyneeya waxaa ka mida inaad laba qof weynayso, qof ciro leh, islaamkana ku ciroobay, islaamnimuu ku dhashay, muslim buu baaqi ku noqday oo ku baaqi ahaa ilaa ay madaxiisu caddaado oo garhkiisu caddaado. Adig weli garhmadow baa tahay, waad yar tahay. Ninkan garhka caddaadeen muxuu la caddaaday? Garhku muxuu la caddaaday? Asbaqiye buu kaa leeyahay. Waa aadan noolayn, oodan waxba ahayn, oodan adduunka joogin yuu diinta u soo khidmaynayay. Waa adiguba aadan dhalanin ayuu diinta u soo khidmaynayay. Ya akhi, subxaan Allah, subxaan Allah. Adu shalaad dhalatay, ma shalay markaad dhaltu islaamku kow noqday marka? Ya maya, ninkan islaamka ku ciraystay in badanooda adigu adduunkaba joogin buu yaa la soo xiray. Oo waxaan hadda aan leenahay, war culummada ha la xurmeeyo oo ha la qadariyo markaan leenahay, mataqaana hadda annagu maxay noogu fadhiyaa culummo iyo dad waaweyn? Innaga markaas ka hadalno siyaasadaan ka soo qaad, fadhi kudirarka hadda la galo ka soo qaad, waa tusaale aad garanaysaan. Fadhi kudirarka soo qaad. Waxaa hadda doodaya ninkii Odense baanahawa ka dhigan jiray, ya Odensedan aan joogno dadkii baanahawa ka dhigan jiray ee hadda 20 jirka soo gaadhay iyo odaygii 60 70 jirka abaa isku si u dooday. Maxaad ogtahay sheekh? Wax ma ogid bule. War seena waxu ogeyn, seena waxu ogeyn. Ciradan ma bilaash ba iga soo baxday? Waa yaab. Ninkii caalimka ahaa ee cilmiga yaqaanay, nin baa miino meel murji meel ka qoton soo yidhi: anaa wax fahamsan. Warta ani ciraaba igu taalla, see wuxuu jiraa? Maya, waxba ma ogid. War waa og yahay ninkan. War ninkan diin baa loo soo xidhay, war ninkan diin baa loo soo dilay, war ninkan diin baa waddanka looga caydhiyey, war ninkan tawxiid buu inta ummadda ku faafiyey, war xijaab buu ku faafiyey, war khuraafuu la dagaalamay. Wax ma ogid waa maxay? Waxyaalaha lala yaaban yahay ka mid tahay. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay laba qolo xurmay nooga badan yihiin, in la xurmeeyana waxay la macno tahay adoo Ilaahay xurmeeyey. Bal u fiirsada meesha lagu xidhay. Nin waa ninka xaamil qur'aanka ee qur'aanka yaqaana ee laakiin qur'aanka aan ku xadgudbaynin, qur'aanka ghuluwi iyo xadgudub aan ku samaynaynin, ku dhaqmaya qur'aanka, ku camalfalaya siday saxaabadii nabiga ugu camalfalayeen sal slam. Ka kale waa maxay? Waa ninka diinta islaamnimada ku ciroobay. Labadaa inaad qadariso waa adoo islaamka qadariye wey. Walidaalika qofka kaa weyn waa la xurmeeyaa, qofka kaa weyn waxaa weeye jidkaa loo banneeyaa, qofka kaa weyn hadalkaa la siiyaa, qofka kaa weyn xikmaddaa laga reebtaa. Meeqaa nin dhimanaya oo geeridu u imaanaysaa ayadoon xikmaddii laga reebin? Hadda sheekha geeriyooday maalinta dhaweyd la dilay, tusaale markaa idinka siiyo, ninkaan yaqaane waa yaqaane, ninkaan aqooni marka tusaale idinka siiyo, wuxuu ahaa Nin marka laga hadlayo mustawaha culummada Soomaaliyeed, mustawayaalka ugu sarreeya ku jira cilmi xagga luqada, xadiidkana dee takhasuskiisaaba ahaaba xagga xadiidka. Waxaa inta aan ka daro ano aan marna la iloobaynin sida uu dhaqanka ummadda Soomaaliyeed u yaqaanay ee uu ahaa. Dadka culimmadayna waa labo. Nin magaalo unba kusoo weynaaday, jaamacad buu Sacuudiga maalan u tegay ka soo qaad, kadibna ma yaqaano dhaqankii asalka ahaa ee baadiyaha iyo mahmahyadii dhabta ahayd, wax badan kama garanayo. Ninna waa in nin intuu baadiya soo maray oo gabayadii Soomaaliyeed Soomaalida hayo, oo mahmahyadii hayo, oo dhaqankii garanayo, oo qabaa'ilku say u kala baxaan garanayo, oo wuxuu hayaa taariikhdii ummadoo dhan, yaa qayb dhan oo maskaxdiisa ah ku geelgaraysan. Ninka asaga afka markuu kala qaado uu ku darsado xadiid, tafsiir, qur'aan iyo caqiido saxiix ah, manhaj toosan, intaa markuu isku darsadaaye, ma ninkaasaa nin ummad maanta la dhaafiya? Saan jumcada maanta ku sheegnayba ma ah nin ummad la dhaafiya ma. Raxmatullaahi calayh, ilaah u naxariisto Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan. Aad iyo aad bay arrintaa iyadaa noo xanuujisay. Cid alla ciddii ka dambaysay, nooc alla noocay doonana ha noqdeene, kollaba maalinta qiyaame iskugu imaan doonaane, laakiin annaga Ilaahay waxaan ugu ibtihaal ugu samaynaynaa oon gacmaha ugu taaganaynaa Ilahay inuu calaamad adduunyada kaga soo muujiyo subxaanahu jalla wacala. In badan ayaana la habaaray dadka, gacmahana Ilahay loogu taag, welina way socotaa. Maxaa nin aad loo jecel yahay oo afgaaban oo akhlaaq wanaagsan buu ahaa. Marka dadka aynu fadliga ah, marka fadligooda in loo qiro, kow ay ka mid yihiin alculamaau walumaraa, dadka culummada iyo dadka madaxda ah. Dadka madaxda ee caafimaadka qaba, madax jiran baa jirta, dadka madaxda ee caafimaadka qaba iyo khaasatan dadka culummada ee caafimaadka qaba, diinna ku weynaaday, in fadligooda loo qoro, loo qiro. Ninka weyn in fadligiisa loo qoro. Annaga waxaan rabaa kelimada aan sheegaya, ikhwa, inay innaga naga muuqato. Hadda innaga inteenaan meeqaan nin odayna dhex fadhiya? Shalaad dhalatay akhi, sheekay haddii lagu dhaho sheekadaadu 80-kii hadday kasoo bilaabato, nin weyn baata ragga inta fadhiya. Laakiin raggan 90-meeyadii bay dhasheen rag badan oo ka mid a. Laakiin rag waxaa idinla fadhiyaa 50-meeyadii macallimiin ahaa. Maxaad ka tiri? Ka jawaab bal. Haddana waad murmaysaan oo siyaasad baad ku wada murmaysaan, sug baad leedahay, Sheekh Maxamed garanaysid. Waxaas caqli ah ququrma soo caqligu ma ahayn in intii jeeste loo dhiibo oo galaas loo fadhiisto in la yidhahdo arday baan nahay, na bar taariikhdii cilmigaad garanayso. Saasas mayn caqligu kaasuu keenayaa. Innaga dhexdeena inay ka muuqato marka waa qodob muhiima. Inaad ku dheereeyo ma doonayo. Macrifatu lfadli, walaalnimadu waxay keenaysa waxaa weeye in fadliga iyo wanaagga laysu qiro. Waxay walaalnimadu keenaysaa waxa la yidhahda almusaaraxatu walmukaashafa. Akhi, waxba ha ii qarinin, sax, asluub wanaagsan iigu sheeg, laakiin waxba ha isu qarin. Almusaaraxa walmukaashafa, inaan waxba laysu qarinine waxaad qofka walaalka ah qalbiga ugu hayso walaal u sheeg. Xaaskaaga qalbiga waxaad ugu hayso u sheeg. Ninkaaga qalbiga waxaad ugu hayso u sheeg. Ha qarinin. Waxaad odaa arrintan baan dareemayaa, arrintan baan dareemayaa. Waxaa la yidhahdaa almusaaraxa walmukaashafa. Waa xaqaad igu leedahay. Ama inaad xumaan igu aragto ood iga aamusto, wax kale igu aragto iga aamusto, maxaa dhacay marka? Xaqayga ma gudatay mise maada gudanin? Ya xaqayga maada gudanin. Xaqaan kugu leeyahay waxaa weeye inaadan waxba ii qarinine, inaad wax cad ii sheegto. Musaaraxa iyo mukaashafa ayaa la yidhahdaa. Waxaa xuquuqda muslimiintu isku leedahay altasaamuxu waaltaraaxum. Walaalayaal, inaad qofka walaalka aad u dhaafi karto. Qur-aanka inta ku soo aroortay axaadiida waad la tacajubaysaa. Waxay siinaya hal tusaale. Abubakr radia allahu tacaala canhu, markii gabadhiisa Caaisha ee nabigu uu qabay sal alay wasalam, nimankii munaafiqiinta ahaa ee Cabdullaahi bin Ubay binu Saluul uu hogaaminaya markii ay ku been abuurteen, ne been abuurku wax soo jiray weeye. In laysku been abuurto waa wax hore u soo jiray. Lala yaabi maayo maanta inuu qof been abuur qof kale ku sameeyo, waa wax la soo jiray wey. Caaisha lagu been abuurtay radi allahu tacala canhu. Caaisha Ilaahay markuu beri yeelay intuusan Qur-aan soo degin, dadkii warkan rumaystay waxaa ku jiray wiil ay Abubakar qaraabo ahaayeen oo guriga Abubakar ku noolaa oo Mistax la yidhahdo. Abubakar wuu cadhooday oo wuxuu yidhi, wallahi inaada gurigayga cunto dambe ka cunin, idhaaf. Waa tegey. Laakiin Qur-aanka dhegaysta, fii suurati Nuur Ilahi wuxuu yidhi subxaanah: walaa ya'tali ululfadli minkum waasacati an yu'tuu uli lqurba walmasaakiina walmuhaajiriina fi sabiili illah walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum. Dadka fadliga iyo xoolaha alle uu siiyey mas-uuliyadda yaynan dhaaranin an yu'tuu ulilqurba walmasaakiina walmuhaajiriin, dadka masaakiinta iyo muhaajiriinta ah inay wax siiyaan, dadka masaakiinta inay wax siiyaan yaynan ka dhaaranin. Ilahay wuxuu ku khatimay walyacfuu, ha cafiyeen, walyasfaxuu, ha iska dhaafeen. Miyaynan jeclayn ayagaba Ilahay inuu dembigoodii dhaafa? Dembigooda inuu dhaafo sooma jeclo. Abubakar muxuu yidhi waad umalaysaan? Ya ma ninkanaan cafin karaa ma dhihin. Muxuu yidhi Abubakar? Balaa, waan jeclahay buu Ilahay inuu dembigayga dhaafo. Soo celiyay wiilkii. Saasaa laga rabaa qofka muslimka ah, inuu noqdo qof yacni musaamaxo badan oo taraaxum badan oo naxariis badan oo dadka u dhaafa. Maxaa dhacay? Nabiga ummaddan loo soo diray baa waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa mid raxmad badan. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Nabigan raxiim baa lagu tilmaamay, sifa min sifaat illaahi ayaa lagu tilmaamay inuu qeyb ka yahay. Ilahay naxariistiisa uu ka soo dhimbil qaadanayo, isagu ilaah ma aha, naxariis baa lagu tilmaamay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Marka nabiga naxariis socota ah sala allahu alayh waali wasalam. Marka adigu inaad nabiga laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Marka qofka isqabanada haddaad ado anigu mara ku dheg baa noqon jiiro jiiroon adaa rafaadi. Laakiin nabigaagu wuxuu ku leeyahay altasaamuxu waltaraaxum. Walaalayaal, walaalnimadu waxayna baraysaa wax layahay liinu ljaanib, inaan garabka isu jilcino. Waa wax loo yaqaan altawaaduc. Qaala jala wacala: waqfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin. Nebi Maxamedow, garabka u jilci mu'miniinta. Aayad kale: waqfid janaaxaka lilmu'miniin, mu'miniinta garabka u jilci. Nabiguna sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: in Allaha awxaa ilaya an tawaadacuu xataa laa yafkhara axadun cala axadin walaa yabqi axadun cala axad. Ilaahay wuxuu amray inaad isu garab jilicsanaataan, oo haddaad isu jilicsanaan weydaan, carabkiinu isu jilicsanaan waayo oo garabkiinu isu jilicsanaan waayo, waa isku dulqooqaysaan buu nabigu sal ly slam. Ilaah baa nabigu waxyoonaya, waa isku dulqooqaysaan ayuu nabigu yihi sala allahu alayhi waali wasalam. Waxaa kaloo ka mid a walaalnimada xuquuqda isku leeyahy wax la altathabut, in wax la hubsado, walta'ani wa cadam alcajala. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu. Musiibada maanta haysato, war baa la maqli, markiiba xugun baa la saaraya. Ya tathabut, sugo horta waxan. Hadduu qof munaafiqa war idiin keeno, alle wuxuu yidhi bal sugta. Walidaalika baa ninka la yidhaahdo Cuqba, Waliid bin Cuqba, sida mufasiriintu soo guurinayaan, ayaa nabiga u diray sala allahu alay wasalam niman la dhihi jiray Banilmustaliq si uu ugu soo aruuriyey zakada. Mar alla markuu ku soo baxay oy arkeen bay ku soo yaaceen. Mufasiriintu siday leeyihiin, ninkii waa soo cararay. Muxuu mooday? Mufasiriintu isku khilaafaan. Qaar waxay dhaheen ayagu waxay u soo ordeen jacayl ay nabiga jecel yihiin iyo cidda Nabi Maxamed ka socota, soo dhoweyn daraaddeed bay ugu soo ordeen. Asna wuxuu mooday inay islaamnimadii ka ridoobeen oo ay doonayaan inay dilaan. Waxay doonaba ha noqotee, wuu soo cararay. Nabi Maxamed buu u yimi sala allahu alay wasalam. Wuxuu yidhi: rasuulka ilaah, qoladaad ii dirtay wayba ridoobeenba. Warka ma war saxa ma? War saxa ma? Nabigu ciidan uu Khaalid binu Waliid uu wato buu usoo diray. Khaalid binu Waliid wuxuu ku yidhi: ciidankan qaado, laakiin shay hubso, arrintaa kolka hore hubso. Khaalid bin Waliid magaaladii markuu ciidankii dul keenay, Ayuu haddana ciidan kala sii diray oo yidhi war bal meesha inay dad muslimiina degan yihiin. Nabiga da'bigiisa waxaa ka mid ahaya saxaabada qolo lama weerari jirin ilaa ama dacwo la gaarsiiyo ama laga ogaado inay maxaa laga addimo. Haddiiba laga addimo khalaas, haddiiba la addimo waa dhammaatay. Hadda maanta aadaankii iskugu simaya waa khatar wey. Maanta xaalka muslimiintu maray maanta waa khatar wey. Haddiiba la addimo lama weerari jirin, maxaa yeele waa calaamo. Adinku waa calaamad iyo astaan iyo bar ku tusinaysa inay dad muslimiina degan yihiin. Waa la tegey, kadibna qisadii bay oga warrameen, zakadii bay ka soo qaadeen. Nabiga markii loo yimi sala allah alay sl, ayad qur'aana kusoo degtay: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in. Hadduu qof faasiqa war idinla imaado caddaysta. Nabigu markiiba weerara ma dhihin, Khaalidna ma weerarin. Fatabayanuu. In shayga lagu degdega maxaa ka dhacanaya, maxaa ka imaanaya? Qoomamo ayaa ka imaan doonta. Waayo meeshaad farta ku fiiqday iyo waxa adugu aad tiri waxana waxa sameeyey, waxaa laga yaabaa inay wej kale kusoo baxda dhow. Sooma maxaa dhihi marka? Soo kama fiicno alta'ani waatarayuf, deganaan baa fiican. Marka qur-aanku saasuu noo barayaa. Maanta degdegu aad buu badan yahay, meelo badanoo loo baahnaa iyo cid badanoo ay loo baahnaa in ay fahmaan in la isdejiyo ayaa maanta aan isdejinaynin. Ilah wuxuu yidhi an tusiibuu qawman bijahaala, dad baad idinkoo xaalkooda jahli kaga sugantihiin ayaad ku dhufan kartaan, fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Waxaad samayseen marka farta dhexda aad ka qaniintaan. Waclamuu ana fiikum rasuula allah low yutiicukum fi kathiirin min alamri lacanidtum walakin allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fi quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan ulaa'ika hum alraashiduun. Nin la dhihi jiray Alashaj ibn Cabdilqays ayaa wafdi uu wataa nabigu u yimi sala allahu alayh waali wasalam. Mar alla markay nabiga arkeen ayaga oo dharkii wasakda iyo dhididkii qaba, awrtii iyo wixii u saaraa alaabtana ay weli alaabtu saaran tahay bay nabiga ku yaacay sala allahu aleyh wasalam. Alashaj ibn Cabdilqays muxuu sameeyey? Ritigii buu horta rar ka dhigay, wuu qabaystoo dharkiibuu iska bedelay, asagoo nadiifa carfoonoo idgoon, xayawaankiina uu culayska ka dhigay buu nabigu u tegey sal alla alay slam. Dhegaysa nabiga ammaantiisa iyo shahaadada uu ninkaas siiyey: ina fiika khislatayn, laba calaamo ayaa kugu dhex sugan oo Ilaahay jecel yahay subxaana allah, alxilmu waalanaa'a, yaa dulqaadasho iyo tartiibsi, ta'ani, dulqaad. Yacni waxaa kugu sugan dulqaadasho aad dulqaadanayso iyo tartiibsasho aad tartiibsanayso oo ta'ani ah. Ta'anigu waxaa weeye waa shay qiimo badan weeye. Maxaa lihi jiray Soomaalidu? Degdegu maxaa lihi jiray? Ya waa saas. Degdeg sidiisaba khayrka loo degdegaa. Falyatanaafas ilmutanaafisuun wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum. Sooma fara badna qur-aanka? Innahum kaanuu yusaaricuuna fi khayrka, waa loo degdegaa asaga, laakiin wixii kale waxaa loo baahan yahay ta'ani iyo tartiib iyo tarayuf weliba in la sameeyo. Aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Mawduuca waa mawduuc gooni ah, muxaadaraan ka galay magaceeda la yidhaahdo deganaantu waa diin. Insha Allah qofkana waa ugu noqon doonaa insha Allahu tacala hadii la yidhahdo deganaantu waa diin. Waa idinku dheereeyey, walacalla inay kalimaadka nagu filaadaan waan rajaynayna insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka barya subxaanahu jala wacala, xuquuqda muslimiintu isku leeyihin aad bay u fara badan tahay runtii, inuu intaa nagu anfaco. Hadduu qofka hindhisado, alxamdulilah yarxamukallah inuu dhaho, hadduu xanuunsado in lasoo booqdo, janaasadiisa mataqaanaa in la duugo, hadduu ku dhaarto inaad dhaartiisa aad u baarinfasho, hadduu naseexo kaa dalbo inaad naseexadiisa aad siiso, sir hadduu kugu qarsado sirta way fara badan tahay. Laakiin insha Allahu tacaala waqtigaas, waqtiga aan qaadanay inaa intaa ka badan adaashaan ma doonayo. Ilahi waxaan ka barya subxaana wa tacala altawfiiq wasadaad, wajazakum Allah khayran, wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
تناثرت منها الدرر مثل النخيل بحسنه يهدي لنا أشهى الثمر.
فيها الفوائد والعبر وتناثرت منها الدرر مثل النخيل بحسنه يهدي لنا أشهى الثمر.
هذه محاضرة التي منها الضياء قد انتشر، كالشمس في إشراقها أو جن ليل كالقمر.
هذه.